Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara uga eegi doonaa banaanbaxyada muddo toddobaad ku dhow ka socda ee wadanka Maraykanka, kaasi oo aada moodo qaaradda Yurub lafteeda inuu usoo gudbayo. Sida aada la socotaan, Isniintan maanta Isniinteedii ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadankaasi Maraykanka waxay boolisku ku dileen nin midooba oo lagu magacaabi jiray George Floyd, kaas oo si arxan darro ah ay u dileen, islamarkaasina muuqaalo laga duubay kasoo muuqday isaga oo ay boolisku lowga ku ciijinayaan, islamarkaasina halkaasi ku geeriyooday. Arrintaasi waxaa ka dhalatay cadho xoogan oo dadka Afrikaanka ah ee madow iyo maaragtay dadka cadaanka ah qeybo ka midaba cadho xoogan ku abuurtay, islamarkaasina banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ee horseeday. Waxaad la socotaan in banaanbaxyadaasi ay ku fideen wadanka Maraykanka, islamarkaasina goobo badan oo ganacsi dab la qabadsiiyey, qaarra la boobay. Sidoo kale dukaamadii waaweynaa ee dadka madowgii lahaayeen inta badan waxaa la arkaya iyagoo qaarra la boobay, qaarra ay dadka madowgii ku qorteen "Black owned", taas oo u muuqatay in ay marka ay kelmadaasi ku qoraan inay ka badbaadinayso. Waxaa iyadana jirtay boodhar waaweyn oo dabcan la turjumay, qaarkoodna af Soomaali lagu qoray, oo iyagana dad badan oo Soomaaliya oo ka qeyb galay halkaasi ay kusoo bandhigeen, kuwaasi oo indhaha Soomaalida aada u soo jiitay. Si walbay ahaataba, waxaad moodaa dilka ninkaasi madowga in uu xamaasad weyn ama xiisad weyn ka abuuray gudaha wadanka Maraykanka, iyadoo Aqalka Cad ee looga arrimiyo wadankaasi Maraykanka uu khalkhal geliyey, ay khalkhal geliyeen aan idhaahdo dadka banaanbaxayaasha. Laakiin waxaa ka hor istaagay oo dabcan awood xoog badan kaga hor istaagay ilaalada gaarka ee madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, oo bartiisa Twitterka adeegsaday. Waxa uu sheegay inuu sheeda kala socday marka ay Aqalka Cad agtiisa ka dhacayeen banaanbaxyadaasi. Halkaasina waxa uu ammaan usoo jeediyey ciidamada gaarka ee ilaalada madaxweynaha, oo uu sheegay inay si wanaagsan dadkaasi ula dhaqmeen, isaguna xilligaasi uu ku sugnaa Aqalka Cad. Warar kale waxay sheegayaan in odayga laguba dhuumiyey god, islamarkaasina meel hoose la geliyey. Si walbay ahaataba, wadanka Maraykanka waxaad moodaa in arintaasi ay aada u saameysay. Waxaa kale oo la arkayay shalay sawiro laga soo qaaday ciidamada booliska ee wadankaasi Maraykanka oo dabcan iyaguna gacmaha isa saartay, islamarkaasina muujinaya inay gacmaha laabteen. Wadanka Ingiriiska wararka naga soo gaadhaya iyaguna waxay sheegayaan in banaanbaxyadii ay ka bilowdeen, iyada oo dadka madowga iyo weliba dad cadaan ay halkaasi isugu soo baxeen, lana arkayo ciidamada booliska iyo weliba dadkaasi banaanbaxyada oo jidadka waaweyn ee wadankaasi Ingiriiska isku dhex caydhsanaya. Bareelka Case oo ila jooga ayaa isha ku hayay bal arrimahaasi sida ay u dhacayeen, waxa uuna inoo soo ururiyey xogihii ugu dambeeyey ee wadanka Maraykanka iyo weliba banaanbaxyadan lagu soo waramayo inay ka bilowdeen wadanka Ingiriiska ee dhowaan ka baxay qaaradda Yurub. Soo dhawow.
Nuur, aad u mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Ciddii ay habeen u tahay waxaan leenahay habeen wanaagsan, ciddii ay maalin u tahayna waxaan leenahay Maalin wanaagsan.
maalin wanaagsan.
Horta ninkan hadda madowga ahaa ee dalka Maraykanka Isniintii waxa weeye ninka askariga uu ku ceejiyey. Dad badan in la dilay inbay og yihiin, kuwana waxaa laga yaabaa iyagoo meesha joogay in isagoo la dilaya ay arkeen, laakiin in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn sababta ninkan lagu dilay. Sida wararka aan ku helina, Nuur, horta ninkan dilkiisu wuxuu ka bilowday lacag $20 ah oo feeg ahayd oo la sheegay inuu sigaar ka gatay meel dukaan ah oo ku taalla halkii uu ku noolaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka madowga ah ee ku dhashay Texas, dalka Maraykanka, muddana wuxuu ku noolaa Minneapolis. Wuxuu ka mid ahaa dadka uu saameeyey xanuunkan halista ah oo shaqooyinkoodii waxa uu ka shaqeynayay meel hotel ahaa. Kadibna wuxuu ka mid ahaa dadkii uu saameeyey. Waad ogtahay dadka shaqaalaha, meel kasta oo shaqaaluhu uu joogay oo uu ka shaqeynayay, inta badan shaqa dhimis baa la sameeyey. Hoteeladii iyo waxa weeye ganacsiyadiiba dhammaantood inta badan dadki waxaa lagu sameeyey shaqa dhimis, maadaama dee kharashkii soo geli jiray ee mushaaraadka shaqaalaha lagu bixi jiray ay aada u yaraadeen. Marka ninkan meel dukaanaha oo uu macmiilka ah wax ka gadan jiray buu yimaaday, lacag $20 ah ayuu u dhiibay, sigaar buu ka gatay. 20kii dollar marka waxay noqdeen fake. Ha, ninka dukaanka iska lahaa markaas muusan joogin dukaanka sida uu sheegay, laakiin waxaa joogay nin shaqaale ka ah oo dhalinyaro ah ee dukaanka joogay. Kadib lacagtii feeg ahayd ee $20ka markuu siiyey wiilkii dukaanka joogay, wuxuu ku yidhi: "Lacagtan feeg waaye, ii soo celi." Ninkan George ahana waa uu diiday.
Xuseen marka wuxuu wacay nambarkii waxaa weeye Booliiska ayuu wacay.
Booliiska.
Muddo 8 daqiiqa kadib booliiskii ayaa goobta yimaaday. Nin ka mid ahaa booliiskii ayaa buskoolada la soo baxay, oo dadka qaar ay waxa weeye isweydiinayaan sababta qof boolis ah uu buskoolada la soo bixi karo qof shacab ah oo aan hubaysnayn.
Hubaysnayn.
Kadib askariga ninka dilay muddo meelaha 14 daqiiqa kadib buu isagu goobta yuu yimid.
Yuu yimid.
Ninkan marka waxa weeye markii la qabtay, waxa weeye waa kii ninka booliska sida muuqaalka maan ka aragnay ee halka giirkaha iyo waxa weeye lowga uu kaga hayay. Gaarina wuu u dhowaa, wuuna waxa weeye wuxuu u ekaa nin gamcaha ka xidhan.
Wuu wuu xidhnaa.
Haa, because hadduuna gamcaha ka xidhnayn, nafta markay qabato qofkan wuu iska qaban lahaa. Marka wuxuu ekaa nin gamcaha laba dibla U xiran buu ekaa ilaa muddo
U xidhan. Wuu xidhnaaba sida muuqaalka qeyb kale oo dib ka soo baxday lagu arkay. Gaadhigiisii marka laga soo dejiyey baa gacmaha loo xidhay. Marka waa la kaxeeyey ilaa iyo masaafo dhowr maaragtay mayl ah baa lasii waday.
Aad iyo aad. Marka Marka markii waxa weeye uu ninkan askariga ahaa uu ku hayay Ciijada uu ku hayay ee uu giirka kaga hayay lowga oo ilaa muddo 8 9 daqiiqa iyo 40 ilbiriqsi meelahaasa uu ku hayay.
Dhowr mitir aan idhaahdo. Ciijada.
Kadib waxaa laga waayay nin askarta meesha taaneed ka mid ahaa ayaa wuxuu fiiriyey gacantiisa si uu u ogaado qofka bal garaaca wadnihiisa. Waa markuu hadalkii daayey weeye ee show waxa weeye Uu dhimanayay bay ahayd.
Uu dhiman rabay.
Kadibna wax dhaqaaqa ayuu ka waayey. Kadib ambulance baa timaaday, meel isbitaal loo qaaday. Waxoogaa kadib isbitaalka markii la geeyna waxaa la sheegay inuu Uu geeriyooday.
Inuu dhintay.
Muddo markaa 9 8 daqiiqa iyo 40 ilbiriqsi ayaa waxa weeye uu askarigaasi ninkaasi uu lowga ku hayay.
Iijinayay.
Uu dhawaaqayo uu lahaa ma neefsan karo, hooyo iga soo gaadh, hadallo noocaas oo hadalladii ugu dambeeyay inta uusan waxa weeye uusan dhimanin. Intaa markay dhacday rabshado ayaa Minneapolis ka bilowday. Waa kii xitaa waxa weeye goobo ganacsi oo waaweyn oo dadka Soomaalida xitaa ay ka dukaamaysan jireen waa kii la bilaqaystay, la gumaystay ee la bilaqaystay ee la gubay. Soomaali waanaad aragtaan malan hayaa Soomaali iyaguna bilaqada Qaar dumar uu ku jiro waxa weeye la cararaya.
Ka qayb galay. Na iska dhig iyagoo la
Haa, marka waxyaabaha aadka dadka soo jiita waxaa ka mid ah aadka loo hadalhayay gabadh Soomaaliya waxay samaysay waxyaabahan sunta dadka kalmaysiisa oo qiiqayay oo askarta ay soo gantay oo ay soo tuurtay bay waxay samaysay intay qaaday iyo ku celisay. Waxyaabaha marka aad loo hadalhayay ee baraha bulshada hadalhaynta dhaliyay muuqaalkaas laisla wadaagaya ayuu ka mid ahaa. Marka intaa dhacday xitaa xeradii booliska ayaa la gubay, dhibaato ayaa ka dhacday magaaladii. Aad ba waxaa weeye laysu eriyey, dibadbaxyadu way ballaarteen. Marka dambe waxay sameeyeen marka dibadbaxyada inay ku fidaan guud ahaan Maraykanka oo dadka dibadbaxyadaha ay soo qaataan boorar ay ku qoran yihiin "No peace, no justice", macnaha nabad haddaysan muxuu ahaa haddaysan nabad jirin cadaalad ma jirayso.
Nabad la'aan,
Dadka qaar waa kii shalayto waxaan malaya qoraallo si khaldan loo turjumay oo cadaanka lagu sireeyey oo waxaa weye hoos lagu soo qoray "Stop killing us", jooji macnaha dilka aad nagu haysaan. Kor af Soomaali loogu fasiray oo lagu qoray cadaanku waa cadow lagu qoray.
Kelmad kale lagu qoray.
Marka turjumaad adii la khalday bay ahayd, cadaanka lagu khalday, haddana iyaga waa lala dhex socday. Magaalooyinka marka magaalooyin fara badan Maraykanka ka mid ah ayuu ku fiday, sida New York oo kaleete, Washington, Philadelphia, Atlanta, Chicago yuu ku fiday. Marka waxaa weeye dibadbaxyadii kumanaan baa isugu soo baxday. Xitaa gobolkii ay ka bilowdeen arrimahan iyo Minnesota waxa uu barasaabka halkaasi wixii ka dhacay uu la barbardhigay Muqdisho, wixii ka dhacay ayuu la barbardhigay macnaha wixii hadda ka dhacay.
Minnesota.
Taa waxay keentay marka xataa booliska marka dambe in dadkii cabsi fara badan soo wajahdo oo qaarkood guryaha lagala baxo oo booliskii ay bartilmaameedsanaan dadkii waxa weeye looga shakasnaa inay dhibaatada qayb ka ahaayeen. Kumanaanba marka isugu soo baxay wadooyinka dalka Maraykanka. Magaalooyinka hadda dhibaatooyin ka dhaceen waxaa lagu soo rogay bandow baa lagu soo rogay, kii xanuunka aan ahayn ee ku looga hortagaya rabshadahan ah. Bandowgii dadka marka jabiyeen oo waxa weeye way soo baxeen, iyaga iyo booliskii ayaa isku fara saaray oo jidadka isku eryaday. Waa kii xitaa aqalka cad ee Maraykanka ayay tageen oo u dhowaadeen, oo waxa weeye markii dambe ciidamada aqalka cad ee ilaalada ka haya waxa weeye sunta dadka kalmaysa dadkii u adeegsadeen. Wararka qaar waxay sheegeen Trump xitaa in la geliyo god dhufays aha oo aqalka cad hoostiisa ah muddo hal saac halkaas uu ku jiray.
Uu ku jira.
Kadibna uu eed u jeediyey dadka ay siyaasadda isku hayaan, gaar ahaan garabka bidix, oo uu yidhi iyaga ayaa horinaya colaadaha ka socda dalka Maraykanka. Marka guud ahaan marka aad fiiriso ninkaas waxa weeye madowga ahaa waxa weeye la dilay, ninka askariga uu dilay, dilkiisa waxa uu dhaliyey macnaha xiisad aad iyo aad u kulul. Qof dumar ah ayaa duubaya muuqaalka hadda inta badan Baraha bulshada lagu wadaago. Haddaan muuqaalkaas laga haynin, wax badan waxaa weeye rabshadaha noocan oo kaleta mayn dhicin, laakiin qaabka ninkan loo dilay ee foosha xumaa baa keentay in maxanaa dadka ay kacaan. Marka rabshaduhu dabcan way fideen. Haddaan dib ugu yar laabano, wiilka dukaanka joogay ee ninkan lacagta uu ka gatay wuxuu sidoo kale sheegay in ninkan markii uu wax ka gadanayay uu ahaa nin sirqaansan oo waxaa weeye Cabsan.
cabsan.
Nin isaga ay saaxiibeen ninka la dilay oo maalinta la dilay maalinta ka horreysay waxaa weeye ay wada joogeen oo kadib warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in saaxiibkii ay uu u sheegay in uu raadinayo meeshii uu shaqo ka heli lahaa, maadaama xanuunka uu saameeyey oo shaqadiisiina laga joojiyey dhaqaale yari awgeed. Marka kadib marka waxa weeye hawsha adi way fiday, ilaa haddana waa wax maaraha waa loo leeyahay. Maraykanka waxa weeye yuu ka socdaa, waxa weeye arrintii dibadbaxyada weli way ka socdaan sida wararka ay sheegayaan maanta. Sidoo kale dibadbaxyadu waxay ku fideen Ingiriis oo kaleeto oo hadda ay ka socdaan London, oo dadku ay dalbanayaan in waxa weeye cadaalad loo helo waxa weeye askarigii dilay ninkaasi sida foosha xun u dilay. Dadka qaar waxa ay aad ugu dhalinayaan Maraykanka oo inta badan sheegtay in isaga uu yahay dalalka safka hore kaga jira inay u doodaan xuquuqda aadanaha iyo in maaragtay isdhexgal bulsho iyo in maaragtay dadka waxa weeye madowga iyo kuwa cadaanka ahba ay isku si dadka dalka ay wada shaqaystaan, in hadda qaabka foosha xun ee dadka madowga ah loo dilayo ay keenayso sumcad xumo ay u keenayso dalka Maraykanka. Marka dibadbaxyadu weli waa socdaan, Ingiriiskana waa ay ku fideen, weli waxaa la dalbanayaa in maaragtay cadaaladda la hor keeno askarigii dilka geystay iyo qaar kaleto oo la socday iyaga shaqada ayaa laga joojiyey. Ninkii dilka geystayna waxa weeye xabsiga ayaa la dhigay, waxaana lagu soo oogayaa dacwado la xiriira dilka ninkaasi uu geystay. Sidoo kale askariga dilka geystay haweeneydii uu qabay warbaahinta la hadashay waxay sheegtay inay furniin ka dalbatay ninkaasi, maadaama ay nafteeda u cabsanayso kadib markii ay aragtay ninkeeda dilka foosha xun ee qofkaas shacabka aan hubaysnayn uu u geystay. Nurow, waxyaaba waxaa jira markii dil Maraykanka ka dhaco ama wadamadan reer galbeedka oo kaleete, kol walba waxay lagu suntaa arrintan qofka noocuu yahay, haddii uu muslim yahay oo kaleete, haddii uu yahay qof madow aha, haddii uu qof cadaan aha uu yahay, kolba qofka wax dilay iyo qofka la dilay noocuu u yahay baa waxa weeye magac loogu sameeyaa. Tusaale ahaan hadda haddii uu qof madow ahaa qof cadaan aha uu dilo kaleete, waxaa la dhahaa waa murder, waa dil macnaha waxa weeye oo dembi aha oo maxkamad ay ka dhalanayso.
Waa tii qabsatay Ina Maxamed Nuur oo kale.
Waxa weeye. Aad iyo aad.
Wiilka booliska.
Wiilkii booliska oo kaleete.
Isagoo weliba kama u riday in gabadha u dhacday.
Macnaha waxay ha aad iyo aad Oo iyadu weliba ay soo wacday. Marka waa murder bay dhahan, waa dil macnaha ay ka dhalanayso dembi uu ka dhalanhayo, qofkii geystana maxkamadda soo taagi karo, dacwana lagu soo oogi karo. Haddii waa marka qof madow ah uu dilo qof cadaan ah, qof cadaan ah hadduu dilo qof madow, waxay dhahaan waa self defense, macnaha qofka wuu isdifaacayay, naftiisa ayuu difaacayay dhahaan. Waa marka qof cadaan ah uu dilo qof madow.
qof
Markuu madow ku cadaan dilo waxaa weeye waa murder, waa dembi maxkamad ay ka dhalanayso, qofka waxa lagu soo taagi karo, dembina lagu soo oogi karo, dacwadna lagu soo oogi karo, waxa weeye lama xukumi karo, waa gumaysi qarsoon.
Marka waa gumaysi qarsoon.
Haddii qof cadaan ah uu dilo qof muslin ah, muslimka la dilaa, waxay dhahaan waa mental health issue bay dhahaan, oo waxaa weeye qofka cadaanka maskaxda laga jiray dhahaan. Hadduu kan muslimka cadaanka dilo waxaa la dhahaa waa terrorist, waa argagixisay dhahaan.
Terrorist.
Hadduu cadaan cadaan dilo marka waxay dhahaan waa accident, wax macnaha iska sida gaari qalimo oo kaleeto, ma cid ba waxay Waa iska shil bay dhahaan.
Waa shil dhacay.
Marka noocaasay yay u dhaqmaan qolyaha cadaanka. Marka dadka way iska guumaystaan oo waxa weeye qaab noocaasa yay u dhaqmaan. Marka hadda marka weli xaaladdu way jirtaa. 20-ka dollar ee feegahaa ee la sheegay iyo hawsha yay ka dhacday.
waxaasoo dhibaato
Ninkii dukaanka lahaa oo marka hawshii adi laga wareystay oo meesha yimaaday wuxuu sheegay George inuu yaqaanay oo uu ahaa nin ixtiraam badan uu lahaa, su isagu uu sheegay. Xilliga dukaanka uu wax gadanayana isagu uusan joogin oo uusan ka warqabin hawsha, laakiin wiil shaqaalaha uu meesha joogay. Marka weli marka hawshii way taagan tahay. Askartii dilka geysatay, ninkii weliba dilka geystay isaga waa xiran yahay, dacwadana lagu soo oogaya. Kuwii kale la joogay iyagana meesha joogay waxaa weeye iyagana qaar baa shaqadii laga eriyey oo intii ugu dhaweyd ah. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa qofka askarigaha inta uu ninkan saa u dilayey ee foosha xun, waxaa weeye askartii ag joogtay inay xitaa ay ka qaban waayaan oo ay dhihi waayaan waxaa weeye qofkan waa qof aan hubaysnayn oo shacab ah ee waxaa weeye ha dilin.
Wuu dhimanaya ay ka
Marka Adugu waxay noqotay hadal arrin isweydiin mudan oo waxa weeye dhacdo waxa way noqotay aad waxa weeye looga hadalhayo Maraykanka iyo dunidaba inta badan, waxa weeye oo sawirkiisii ninkaas markii la dilaya lasoo qaadanayo, qaarkood sawirro maaragtay laga sameeyey maaragtay oo artist laga sameeyey oo sawir gacmeed ahaa. In badanna ay ku doodayaan inay muujinayso wejiga dhabta ah ee Maraykanka ama reer galbeedka inuu yahay waxyaabaha noocan oo kaleetaha ee ay ku dhaqmayaan. Marka weli waa jirta arrintaasi, dibadbaxyada Maraykanka weli waa ay ka socdaan. Trumpna weli waxa weeye cabsi ayuu muujinaya, wuxuuna ku eedeynaya colaadda iyo waxyaabaha taagan in ay hurinayaan dadka ay siyaasad ahaan isaga iska soo horjeedaan.
Garabka kale. Xisbiga kale.
Dabcan xisbiga maaragtay dimuqraadi oo kaleeto marka loo eego waa aad bay isaga soo horjeedaan, laakiin waxaa jira kooxo kaleeto oo maaragtay isaga aad uga soo horjeeda siyaasadiisa iyo qaabka uu maaragtay kula dhaqmayo. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu yiri xitaa dadkaasi hadday caqalka soo gali lahayn ey baan ka adeejin lahaa, micnaha ey baan ku dirin lahaa si maaragtay uu waxa weeye meesha uu uga eriyo. Marka isagu cabsi baa la soo daristo, de waa kan aad arkaysa god dhufays oo aqalka cad gudihiisa ka qodan uu muddo hal saaca uu ku xayirnaa uu ku gabanayay, isagoo dalka Maraykanka jooga oo sheegtay inuu yahay dalka ugu awoodda badan military ahaan iyo dhaqaale ahaanba, caalamkana u arka inuu wax ka awood badan yahay. Marka heer dibadbaxyadii waxay gaareen aqalkii cadda ay Maraykanka looga talinaya ay u dhowaadaan, welina waxaa weeye laisku eryanayo magaalooyinka ugu daran iyo gobolada sida hadda New York, Chicago, Philadelphia, Atlanta, Washington oo magaala madaxdii ahaa oo aqalka cad uu ku yaalo, oo meelaha hadda ugu daran waxa weeye booliska iyo dadka shacabka ee dibadbaxaya ay isku eryanayaan. Ilaa 5,000 oo ciidamo boolis military ah ayaa loo daabulay gobolada ugu daran ee waxa weeye dibadbaxyada ka socdaan si ay xaaladda ay u maareeyaan, dadkana ay waxa weeye Ay u xakameeyaan oo waxa weeye dibadbaxyadan loo joojiyo.
U xakameeyaan.
Marka waxaa moodaa qaabkii loo baahnaa inaan loo maareynin oo waxa weeye hadallo nacayb dhalinaya ay kasoo fulayaan. Marka Trump haddii uu hawshan intuu cambaareeyo uu ka hadli lahaa oo uu askarigana in maxkamadda hor keeno, hawshan hawl foolxun ay ahayd, waxaa laga yaabi lahaa dadka xaaladooda inay isdejin lahaayeen. Laakiin Maraykanka madaxweynaha Trump oo madaxweyne Trump oo inta badan looga bartay in dadka muslimka iyo dadka madowga iyo aad maaragtay u colaadiyo baa keenaysa in dadkan waxa weeye oo muddo waxa weeye wax tabayay in hadda furka ay tuuraan, cadhadoodina ay noqoto mid ku fida guud ahaan Maraykanka, haddana gaadhaba ilaa Yurub oo London waxa weeye dibadbaxyada ay ka socdaan ay leeyihiin cadaalad ma jirayso haddii waxa weeye nabad ma jirayso haddii aysan cadaalad jirin. Marka waxaan sugaynaa kolleyba qaabka ay hawshan ku dambeyso iyo sida ay lagu xakameeyo, laakiin weli hawsha way taagan tahay oo kumanaan dibadbaxyaala iyo booliska ee jidadka magaalooyinka aan soo sheegnay isku eryanaya.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Casow. Waayahay, Ilaahay cadaalad ha siiyo dadkaasi madowga ee ku dhaqan wadamada galbeedka ee dabcan sida xun loola dhaqmayo, si bini aadamnimada ka baxsan ayaa loola dhaqmay. Dabcan wuxuu yidhi wiil qolyahan say wallaahida la yidhaahdo oo Soomaaliya baan arkaya oo la wareysanaya. Marka af Soomaaligana muusan aqoonin, hal halba ka garanaya.
Aad iyo aad.
Marka kelmadihii aan ku qoslay waxaa ka mid ahaa sida noo si dhimashada ku inkaaran baa ninka loo dilay.
Si gaaran baa yaa loo dilay buu.
Si dhimashada ku inkaaran Ninka loo dilay.
Aad iyo
Marka waa runtii waa si dhimashada ku inkaaran wey. Maogtahay inaad iska dhimato oo maaragtay waqtigaagii uu Ilaahay intuu ku oofsado waa dhimasho xaraga leh.
Aad iyo aad.
Waa mid aan marnaba la hurayn.
Xitaa haddii xabad lagugu dhufto,
haddii intii xabad lagugu dhufto ay maaragtay saac daqiiqado yar naftu kaaga baxdana, Iyadana waa wax waa dhimasho xaraga leh.
waa wax weyn weyn. Nin baa wuxuu dhihi jiray Soomaaliya ka yimaado, Nairobi yimaade. Marka waxaan de gawaaridan faraha badan iyo jaamkan iyo waxan muusan aad u aqoonin. Marka wuxuu yidhi, niyahow, ninkii hebel ahaa dabaquu ka soo dhacay, meeshan dabaqyo may ku badnayn. Ninkii hebel ahaa dabaquu ka soo dhacay, wuu dhintay, wax la aqbali kara meehe. Laakiin ninkii hebel ahaa gaari baa maratoo laamiga socda.
Waa wax la garan
Waa wax la garan karo, laakiin dabaqu ka soo dhacay
wax la garan kara maa.
Waa wax maaragtay aan qurux badnayn buu yidhi.
Haa. Markii xabad haddii lagugu dhufto maaragtay waa geeri xaragala baad dhimanaysaa, laakiin intii garbaduub lagu xidho oo dhulka lagu seexiyo, in adhaxdana nin kaaga istaago, qoortana nin jilibka kaa saaro, weliba isagoo xarabanayo gacmihiisa jeebadaha kula jiro, xitaa aan gacanta ku quunayn, siduu lowga kaagaga hayo cunaha, inaad sidaa ku dhimato, waa sidaa wiilkaas say walaahigaa sheegay, waa si dhimashada ku inkaaran wey. Marka shucuur bay lahayd, muuqaalo badan baa dabcan laga duubay markii hore la qabanayay iyo markan dambe uu la dilayeyba.
Marka cadaalad Ilaahay ha siiyo dadka madowga. Keligii maaha, dad badan baa jira. Hadda dhibaatada markaad sii fiiriso, nin officer oo police officer oo Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Nuur, oo dabcan waxaad xusuusataan gabadh Australia horta u dhalatay, ma la odhan jiray? Australia, ha, Australia u dhalatay dhalasho ahaan, laakiin Maraykankay deganayd. Intay wacatay booliskii, markii meeshii la yimidna la sheegay inay booliska soo handaday, kusoo booday, kadibna wiilku xabad riday, xabaddii ay ku dhacday, sidaasay ku dhimatay. Dhibaatada wiilkaasi ka martay ilaa haddana maaragtay weli xabsi buu ugu jiraa. Waa dhibaato aan la qiyaasi karin wey. Kanna hadda waxaan maqlayay maalmahan iyadoo laleeyahay waxay dhaheen dembi ku filan ma hayno oo lagu soo oogo. Marka waa halkaasay gaadhsiisan tahay baashu. Marka insha Allahu cadaalad ha helaan baa leenahay dadkaasi.
Macnaha Self defense buu ahaa.
Self aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ninku waa isdifaacaya, waa hadda halkaan sheegayni weeyaan.
Wuu isdifaac, Ha, marka hadda kan hadduu qof caddaana saa u dili lahaa, qof madow maxaa waay, askari booliis oo madow
Kan hadda kan
hadduu qof cadsaan u dili lahaa,
waxaa la dhihi lahaa marka waa maadha baa la dhihi. Kan hadda Soomaaligahana waxaa laga yaabaa hadda wax loogu Waxaa weeye argagixiso in la dhihi kan hadda Soomaaliga maadaama uu muslim yahay oo islaan cadaan uu dilay moota waa argagixiso camal Marka laakiin maadaama isagu iska askari ahaa, waxaa laga yaabaa in si cad aan loogu soo ogin dembiga, laakiin si hoosun loogu haysto la dhaho ninku argagixiso wey.
Madow lama arkin, waa la tirtir lahaa. Aad iyo aad. Argagixiso, haa, saas ay odhanayaan. way rafaadiyeen, aad bay u rafaadiyeen. Marka ilahaasaan kusoo gabagabeynayna.
Waxyaabaha laakiin hadda la isweydiin karo waxaa ka mid ahaa haddii ninka hadda la ceejiyo uu muslim ahaan lahaa.
Ha, aad iyo aad.
Marka ninka cadaanka askariga waxaa la leeyahay waa mental health.
Waa mental.
Maskaxda loogu jaa leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hadda waxaad moodaa inta hadda maaragtay in gaalnimada uu ku helay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu muslim ahaan lahaa way kasii cid u hadasho inaan la arkayn baa laga yaabaa.
Bas waa
Si walba oy ahaataba cadaalad ha helaan dadka madow ayaan rajeynaynaa insha Allah in cadaalad helaan. Inaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waa Nuur iyo Barreelka Caso idin leh sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.